Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiima meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu kaga hadli doono saameynta iyo dhibaatada ay ku yeelatay Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, xawaaladihii 8-dii Abril ay dowladda Kenya kusoo rogtay xayiraada. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Igla Saalax. Dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali badan oo iskugu jira qaar haysta dhalashada dalka Kenya, kuwo qaxoonti ah oo ka diiwaan gashan xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya, iyo Soomaali haysata deganaanshaha dalka. Soomaalidan ayaa waxay iskugu jiraan danyar la soo baxa nolol maalmeedkooda iyo ganacsato caanka ah dalka Kenya, dhaqaalo fara badanna soo geliya guud ahaanba dalka. Tan iyo markay dowladda Kenya ku dhawaaqday in la xidho xawaaladaha dalka Kenya 8-dii Abril ee 2015-ka, waxay saameyn ku yeelatay Soomaali badan, kuwaasi oo lacag looga soo diri jiray dalka dabadiisa. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali badan oo tiro ahaan lagu qiyaasay nus milyan, oo intooda badan ku tiirsan lacagaha looga soo diro dalka dabadiisa. Haddaba maruu booqday TV-ga Kalsan xaafadda Islii ayaanu la kulanay qaar ka mid ah Soomaalida lacagahoodu kaga xayiran yihiin xawaaladaha la xidhay, noogana warbixiyey dhibaatada la soo darisay tan iyo markii lagu dhawaaqay in la xidho xawaaladaha Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee ay saameynta weyn ku yeelatay xawaaladihii Soomaaliyeed ee dowladda Kenya xayirtay. Daawasho wanaagsan.
Meesha aan taaganahay waa shirkaddii Dahabshiil, waxaana laga xiray xawaaladihii. Soomaalida Kenya joogta aad bay u dhibaataysan tahay. Ijaaradii guryahana lagu haystaa, iskooladii ilmaha waana looga soo ceyriyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay arrintaa wax ka qabato oo xawaaladaha naloo furo, shirkadaha naloo furo. Annaga dad qaxooti oo masaakiinaa nahay. Waxaan meeshaan ku cunno oo ku biilanno waa wax dibadaha nalooga soo diro oo maxay ahayd oo ijaarka iyo ilmaha masaariiftooda aan ku maarayno. Maanta waa la'nahay, ilaa bil bay naga xiran tahay. Waxa waaye dhibaataana haysata, guryihii waana laga ijaarka waana loogu dhegan yahay, madaariskii waana lagu haystaa, ilmihii biil ma haystaan, raashin uma hayno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay arrintan ka hadasho, dowladda Kenyana ay wax ka qabato oo naloo furo xawaaladaha Soomaalida.
Waxaa ku yeelatay, saaxiib, haddaan kaaga warrama arrintaas xawaaladaha la xidhay, businesska waxaa ku yeelatay saameyn aada u ballaadhan. Markii hore doolarka aad ayuu raqiis u ahaa, hadda laakiin doolarka aad buu u kacay. Sidaa dareemayno, hadda wuxuu marayaa 97 iyo berrina waxaa laga yaabaa inuu sii dhaafo. Marka taas waxaa ku yeelatay, saaxiib, saameyn aad iyo aad u ballaadhan ayay ku yeelatay businesska. Suuqiyo hoos u dhacay, maciishadiioo kor u kacday, wax walba ha noqoto.
Waxaan kuri dadku waa iscaawi jireen, midkii wax loo soo diray kan kale wax ka qaadan jiray. Shirkadaha marka dhibaato weyn ayay, maxaa tirahdaan, xidhitaankoodu naga gaaray. Badeeca ma gadmayso, waxaan hayna male, guryihii ijaarada waana laga xirtay. Marka waxa waaye dhibaato weyn baa jirta, laakiin waxa waaye waxaa Ilaahay baa il furi doona.
Magacayga waa Cabdinuur. Xawaaladihii de markii la xidhay, kiradii guriga oo dadkii kirooyinkii baa lagu leeyahay, ciyaal iskoolkii iskoolladii baa lagu leeyahay. Meel kale oo bangi kale oo ay Soomaali leedahay ma jirto. Xawaaladaha u ahaa bangi, meeshaasaa wax loo soo dhigi jiray. Marka dee dadkii dhibaata haysata, macnaha dadkii becsharadii socotay oo dhan hoos bay u dhacday. Markaa saamayn aad u weyn bay nagu yeelatay waas.
Wax alla waxay ku sugan tahay xaaladda ma aqaan. Tafadaale xawilaadaha naloo furo. Haddaan naloo furin dhib hadda oolin baa dhacahayo. Macnaha waa rafaadnay, waa cadimanay, ma kala dhaqdhaqaaqno. Odaga shaqo ma leh, wiilka shaqo ma leh, maamada shaqo ma leh. Anaa caanahan gedi jiray, anna caanihii maanta ay igu dambayso.
Marka biilashii oo dhan baa taagan, guryihii kiradaa laisku leeyahay, iskuulladii baa laisku leeyahay, dadka xitaa caafimaadka u yimi ee dhakhaatiirta u baahnaabaa xitaa ilaa waxay dhakhtar ku tagaan. Dadka oo dhan waa arrintoodu meel xun bay maraysaa. Marka anigu hadda waxaana ka ahay dadka ganacsatada reer Nairobi baan ka mid ahay. Gaarigan baan ku shaqaysan jiray, gaarigu iska taagay, wax shaqaa ma leh, meel mataqaan loo dhaqaaqaya ma jirto. Marka xawaaladaha waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, caalamka laftiisa waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Kenya ku dhiirigeliyaan inay xawaaladaha furto oo dadka loo bilaabo xawaaladaha iyo shaqooyinkii. Magaaladu aad iyo aad bay u taagan tahay, kulli saamayn bay nagu wada yeelatay.
Suuq la'aan xun baa nagu dhacday. Xawilaadaha sida loo xiray beecshiro ma jirto, suuqa ma kala socdo, wax kala socdo malaha, arrinta kulli waa isku cakiran tahay.
Haddii la raadinayo amni, la raadinayo amniga garabkiisa ayaan nahay, waana taageeraynaa, laakiin maaha meel cidlaa in waqti lagu lumiyo, maaha shacabka in waqtiga laga qaado, maaha shacabka in lagu maaragtay dhibkii iyo culeyskii oo yimid shacabka korkiisa in la saaro maaha. Taasi waan ka soo horjeednaa, waa diidannahay, amnina laguma gaarayo.
Xawala imefungwa, kila kile bangi yote imefungwa Somali.
Xidhitaanka xawaaladaha Soomaalidu guud ahaan waxay saamaysay dadkoo dhan. Baceesharada iyo sidoo kale dhammaan agabyada nolosha aasaasiga u ah hoos bay u dhaceen. Anigu waxaan ahay Kenyaan, waxaan ka shaqeeyaa kawaanka lagu gado hilibka. Hilibku aad buu u badan yahay, cidina gadan mayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya mar labaad iyo mar saddexaadba in lasoo furo xawaaladaha Soomaalida. Saameyn weyn bay nagu yeelatay xataa dadka Kenyaanka.
Si tuko na shida, kitu ya kwanza tunaomba serikali watusaidie. Kuna watu wanalipa pesa kwa njia hiyo, auladha imefungwa, pesa ya nyumba, pesa ya watoto ya shule. Tuko na shida, tunaomba jamani, mtusaidie, huko ndo tunategemea kwa kazi.
Adigu hadda waxaad joogtaa goob caafimaad.
Sax.
Caafimaadka saameyn inta leeg ku yeelatay?
Wallaahi khaasaan marka aan fiiriyo, aan eega sidii ganacsigu hay horaan hadduu yahay, saameyn weyn baa ku yeelatay.
Waxaan ka shaqaystaa Isliyo, aan ka shaqaysanaa, waxna ma haysana. Ganacsiga waa naga xirxirmay, meel walba ganacsiga wuu naga xirmay. Nimanka addoonta lacagtooda gurigeed naga rabaan, annaga wax ma haysano. Tafadali waxaan ka codsanaynaa caasimada Nairobi, waxaan ka codsanaynaa sargaalka, waxaan ka codsanaynaa inaan nagu soo adeeyo oo noo soo deeyo shirkadahayni oon lacagta ka qaadahayni. Annaga lacagahayna shirkadahay ku xiran yihiin, dhuunteena shirkadahay ku xiran tahay, ganacsigeena dhuuntaa ku xiran tahay. Tafadali waxaan ku xirannahay asxaan noo suubiyo. Inta goonta waa na soo haysa, asxaana noo suubiseen, waana soonta. Bini'aadan haddaad tihiin, waxaa waaye bini'aadanimada waa inaa xushmaysaan.
Macnaha xawaalaha la xirayo dadka wax qof kasta way garanaysaa, qof waa yeelayo, qof yar waa iskala, khaasatan dhalinyarada wax ka barata magaalada Nairobi. Anoo kale iskuul baan dhigtaa, waxa ay fiishka soo baxay ka dadka Kenya ahay. Macnaha annaka dhan way garanaysaa, maxaa yeelay marka lacagta fiiskana laga rabaa, waxaan dhibna ma lahan, buugta waxaan kusoo gadan, waxaan dhahay shirkadda ku wada xirana. Marka wax kas qof kasta ifta garanaysaa. Aniga markay taageerayso, waxaad fikiraysaa meesha cuntada ku cunayo, waa taageeranaysaa, lacagta wax ku bixin helayo waxaad taageeranaysaa, gurigaan bixinayay maca Kenyaanta laftigooda waa taageeranaysaa. Maxaa yeelay aniga maalin kasta qofaa dhar ii dhiqa, qof goor Kenyaantida waa lacagaan siiya, lacagan wax kasii maahan. Marka waxaan lahaa, waxaan ka codsan lahaa dowladda Kenya inaan dadkaas ku fasaxdo.
Haddaan nahay dadka dhallinyarada qaxootiga ee ku sugan xaafadda Isli, oo gaar ahaan waxaan nahay dad arday ah oo magaaladan wax ka barta, lacagaha yaryar oo 200-200 waxaasaa noogu soo dirayay xawaaladaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay dhammaan ay tixgeliso dadka shacabka ee Soomaalida ee walaalahooda, ayna qadariyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, waxaan ka codsanaynaa isagana inuu asaa madaxweynaheena inuu sida ugu dhaqsiya badan ka hadlo.
Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa mid ka mid a culimo awdiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Maruu warbaahinta Kalsan TV la hadlayana wuxuu sheegay inuu wax badan ka codsaday dowladda Kenya in dib xayiraada looga qaado xawaaladaha Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal, booqashada Kalsan TV iyo tiimkeedu ay xafiiska ay igu soo booqdeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, runtii xawaaladda waxay ahayd ama xawaaladuhu waa lifelineka ama nolosha ummadda Soomaaliyeed. Wax badan bay ku qotontay. Marka markii la freeze gareeyey, khaasatan Kenya ay freeze gareysay ama ay joojisay ama ay xayirtay accountiyadii, dhib weyn baa dhacay oo ay ummaddii ku yeelatay, sababtoo ah dee dadku dhaqaala loo soo gudbinayay oo loo soo dirayay oo biilasha loo soo dirayay oo wax walbaa loo soo dirayay. Marka saameyn negative ay ku yeelatay. Waataynu hadda la socono dadkii inay guryihii ijaarkooda bixin la'yihiin oo isbitaaladii ay iska bixin la'yihiin oo maxaanku idhaahdaa school feeskii ay bixin la'yihiin oo adeega la'yihiin, sababtoo ah si kale oo wax loogu soo gudbin karaa ma jirto. Marka dhibaato weyn bay ummadda Soomaaliyeed ay u geysantay. Dad badan oo process ku jiray ama howlo ku jiray ayaa wixii oo dhan ka xayirmeen. Marka awalan horta waan ka xunnay arrinta iyada. Thaniyan, waxaan rajaynaynaa insha Allah in la soo daayo. Sidaad ogtihiin, baaritaan baa ku socda. Waxaana rajaynaynaa baaritaanka kadib in la fasixi doono. Rajo badan baan qabnaa. Dhibaatada xawaaladu geysatay, xawaalada la xidhay ee ummadda u geysatay, waa dhibaato aada waasac u ah. Kuma eko oo keliya Soomaalida, xitaa waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii dalka Kenya guud ahaan marka la yidhaha, sababtoo ah waxaa la yidhaha forexka ama foreign exchange-ga ama sarifka lacagaha qalaad, tirada ugu badan hawshaa dadka waday waxay ahaayeen xawaaladihii Soomaalida. Taasi marka waxay keentay In maxaan ku idhaha, dhaqaali inuu dollarkii kaco. Saad la socotaan, dollarkii kor buu u kacay oo boqolkiibuu hadda sii cagcagaynaya. Masaafada intaa la egna waxay qaadan jirtay awal hore sanado inuu percentage 10 ku dhowaad ah inuu ku darsamo inflationka ama, maxaan ku idhaha, sicir bararka inuu kaco, laakiin hadda less than a month ama bil ka yar ayuu saa u kacay. Taas marka waxaa muujinaysaa inuu dollarku yaraaday oo uuna dollarku jirin. Intaa waxaa dheer, bangiyada in badan oo ka mid ah qofkii hadda dollar u doonta kama helayo oo wareegii lacagta ayaa istaagay. Marka xataa qofkii lacag u taallay bangiga oo dollar u yaalay, inuu dollarkaa helo arrin sahlan maaha, way adag tahay. Marka dhibaatooyinkaasaa yimid. Dhibaatooyinka la dareemi doono hadday sii socoto qiimeynteeda waxaa ka mid a inay guud ahaan saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha guud ee dalka, sababtoo ah waxaa la sheegay in in ka badan 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar, 1.3 billion US dollars, inay soo gelin jireen sanadkii xawaaladuhu dalka. Lacagta iyada ah waxay qeyb ka ahayd economiga ama dhaqaalaha dalka Kenya. Kenya lagu isticmaali jiray, ama guryaha lagu ijaar ha lagu bixiyo ama guryaha lagu gato ama ganacsi ha lagu furto. Lacag waxay ahayd lagu consume garayn jiray ama lagu kharash garayn jiray waddanka Kenya. Haddii istaagto lacagtaasi, waxay ka dhilmaysaa dhaqaalihii waddankay ka dhilmaysaa. Macnihii si kale haddaan u dhaho, waddanka dhaqaale xoog la soo gelaya oo xawaaladu ay soo gelinaysa, dhaqaalahaasina halkanuu ku istaagay oo meesha ugu dambaysa endigiisa Kenya ahayd. Lacag ka bixi jirtay oo la diri jirayna way yarayd. Masaad og tahay, Kenya dadka khaasatan xawaaladda isticmaala badanaa xawaaladdu way timaadaa mooyaane lacag lagama diro, waa lasoo diraa. Marka arrintaasina overall economiga ama dhaqaalaha guud ee dalka ayay saameyn ku yeelan doontaa hadday sii socoto oo aan hadda la daba qabanin. Marka hawshaa waa lagu jiraa, dowladda waan la hadalay, maxaan ku rahaa, maaragtay, cid walba waan la hadalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la soo daayo ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo, haddii shayga sharciyadda laga qaado, si aan sharci ahayn buu u shaqeynaya. Yani xawaaladu hadda way sharciyeysnayd oo bangiga iyay ka qornayd oo si legal ku shaqeynayso. Waxaa laga yaaba qaar badan oo ka mid a canshuur inay bixinayeen. Albaabkaa haddii la xidho, waxaa furmaya albaabkii sharci darrada ee hoosta wax laga diri jiray. Taasaa marka ka khatar badan. Marnaba ma istaagayaan wixii ama si sharciga ku shaqayn ama si sharci darra ay ku shaqayn. Waa khibradda aynu u leenahay businesska suu u shaqeeyo. Businesska haddii la sahli waayo oo si nidaama loo sahli waayo, waxaa bilaabanaya waxa la yidhaha contraband. Waana wax jiro adduunka meel walba ka jira oo sharci darro ah. Marka taa marka waxay keenaysaa wixiina inay socdaan, regulationkii iyo eegiddii dowladda ay ka eegeysay iyo wixii qalloocii ku jira iyo haddii lacagaa si khaldan loo isticmaalayo, dad khaldan hadday gacanta ugu dhici lahayd, wixii oo dhanna meesha way ka baxaysaa. Marka anugu ma arko marnaba inay faa'iida ku jirto xawaaladahaasi inay sii xidhnaadaan, marnaba ma arko. Insha Allahna waxaan rajaynayaa dowladda Kenya. Runtii waxaan qabaa annagu Soomaali haddaan nahay wax badan oo wanaagaan ku qabnaa, nolol baan ku haysanaa, waxbarashaan ku haysanaa, diin baynu ku haysanaa, maxaan ku dhaha, xorriyad baynu ku haysanaa, soo dhaweyn baynu ku haysanaa. Waxyaabaha hadda aad arki karto waxaa ka mid ah hadda waddanka South Africa la yidhahdo oo kale, waxaa dad la gubayo ee dad la laynayo, waxaa loo laynayaa waa shaqay naga qaateen ama shaqadii bay naga qaateen, which is not true, ama ganacsiga Soomaalidu iyadoo lagu eedeynayo intaa ka badan inay shaqooyinkii ganacsigii la wareegeen, ayaa haddana dad jinsigeena iyo magaceenna le ayaa maalin walba dadkii laynaya. Waa tii hadda 150 qof ku dhowaad ee Gaarisa lagu laayay. Haddana waad aragteenoo hadda wax weyn oo ummaddii lagu sameeyey ma jirto runtii. Marka wax soo socdana laakiin ma garanayno, taa Ilaahay baa og. Marka anu waxaan dhihi lahaa, maaragtay, inaguna aan dhinaceena ka dadaalo, dowladda iyo dadka hawshan ku jiran waxaan ka codsanaynaa in xawaaladaha la fasaxo si dadku ay noloshoodii usii wataan. Kulamadii waxaa ka soo baxay kolley bayaano iyo baaqaq baa ka soo baxay, waanad soo jeediseen oo soo bandhigteen idinka iyo TV-yada kaleba. Laakiin arrinta xawaaladda haddaan ka dhahno si gaarhan uga hadalnay, sababtoo ahmiyad gaaray leedahay. Ashkhaasta ama dadka la tuhumay dee waa dhibkeeday leedahay, laakiin la mid ma aha, maaragtay, qof keliya dhibka soo gaadhay iyo xawaaladan oo ummaddan ay ku xidhnayd nolosheedu. Marka runtii waxaa naloo sheegay inay muddo kooban oo 2 wiig iyo wax lamida gudahood jawaab ay ku bixin doonto dowladdu, ciddii aan dembi loo haysaninna la sii dayn doono.
Oo la fasixi doono, ciddii ay wax ku caddaadaanna dee sharciga, tallaabada sharciga waafaqsan, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayay noo sheegeen. Marka rajada aan qabnaa runtii aad bay ayay u badan tahay, waanan welina ma joojinayno, dadaalkii waan wadnaa insha Allahu tacala, sababta waa mas-uuliyad guud oo ina wada saaran. Wallahi horta Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa oo meel walba dhib baa ku haysta. Waad aragtaanoo haddii kuwa ugu dambeeyay laga soo qaado, waad aragtaanoo iyagoo qaxayay Soomaaliya meelo kala duwan soo galeen oo Yeman ka soo yaacayo oo aada u dhibaataysan. Kuwa badaha ku li'anayana qayb weyn bay ka yihiin maalin walba. Waxaa kaloo hadda iyaduna taagan arrintan South Africa ka dhacday oo dad badan oo Afrikaan ah, Soomaali kuma tani Soomaali kuma ekee, dad badan oo Afrikaana dhib lagu geystayoo bani aadmigii oo nool baa xitaa la gubaya, nasiib darra yani. Arrintaas waan cambaaraynaynaa, foolxumo aada u weyn bay dadka reer South Africa kuwooda waxaan sameeyey ay ku kaceen, oo yani sawirada markii social media laga arkayo dad la gubayo ama dad maxaanku idhaahdaa la tooreynayo oo aan waxba galabsanin, runtii arrin aada foolxun wey. Marka Soomaalida dhibku ka soo gaadhay iyo ummadda dhibku ka soo gaadhayna waan uga taxsiyeynaynaa. Dowladduna dee mas-uuliyaddeedii way ka gaabisay, waa la arkaa oo sawirada la arkayo muuqaalka waxaa ka mid ah dadkii oo la baabi'inayo, askartii oo meesha taagan, booliskii oo waxba ka qaban gacmo, balka qaarkood iyagoo qoslaya ad arkaysa oo ku qoslaya dadkii oo la gubayo oo la jarjarayo. Marka dee hala adkaysto insha Allahu tacaala, waanu tacsiyeynaynaa dadku ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Waxaasoo dhan waxaa xalo ah Soomaali intay dib isugu noqoto inay dalkoodii dhisato oo ay meel ka soo baxdo, oo qaxootigan iyo rafaadkan iyo badahan lagu li'anayo iyo dadkan la gubayo iyo mataqaanaa qaxan aan dhammaanaynin iyo hala celiyo hala daayada, in intii la fakaro oo caqli lala yimaado dalkii lagu noqdo oo mataqaanaa gacmaha la isqabsado oo dal iyo dowlad la dhiso. Taasaa natiijada inta waxaani jiraan dhibkaasi waa jiraya. Maalin walba dhib cusub oo hor laynanu arkaynaa oo kii hore ka daran, oo markaynu kan ka ashahaadano ku kaloo kasii daran ayaynu arkaynaa inta ay dowlad la-aanta ama tabaryarida iyo maaragtay ay jirto. Marka Ilaahayna inaan barinaa loo baahan yahay subxaana wa tacaala, annagana mas-uuliyad baana saaran, dadkao dhan mas-uuliyad baa saaran. Dhibkayna haysta waxa weeye danta shaksiga ah iyo danta qabiilka un baan eegaynaa, danta shaksiga iyo danta qabiilka. Dan guud waa nagu yaryahay wax eega haddaan Soomaali nahay. Marka danta guud aan eegno oo aan isu noqon dad islaamaanahay, oon Ilaahay u toobad keenno, aan Ilaahay u noqono, watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun siduu Alla dhahayay, dalkeenni iyo dadkeenniina aan iimaansano. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay saameynta ay Soomaalida ku yeelatay xawaaladihii Kenya ay xidhay 8-dii Abril. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Iglan Saalax.